Noloshu waa madarasada ugu wanaagsan aynu wax ka baranno. Intii aan nolosha ku socday, khibradda nolosha iyo wax akhriska badanba, waxaan ka bartay duruus aada u qiimo badan, duruus aan jirin wax loo dhigo. Saa darteed ii ogolow maanta inaan kula wadaago 10 shay oo aan nolosha ka bartay, ama haddaad doontid waxaad ku magacoodaa 10-ka qaanuun ee aan ku socdo.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow nolol qurux badan. Magacayga waa Ayub Yuusuf Sakiin. Marka hore ii ogolow inaan u mahad celiyo gacalisadeyda oo run ahaantii ka dambaysa labiskan aadka u qurux badan aada u jeediin. Runtii dooqeeda labiska iyo styleka waa mid aan aada iyo aada u jeclahay. Waxaan leeyahay mahadsanid. Noloshu waxayna baraysaa duruus aada iyo aada u qiimo badan oo aan jirin wax loo dhigo. Way ficnaan lahayd haddaynu duruustaasi ku baranno iskuullada ama jaamacadaha, balse nasiib daro kuma baranno iskuullada iyo jaamacadaha duruustaasi aadka u qiimaha badan. Qof ayaa isoo weydiiyey, wuxuuna igu yidhi: "Ayuub, ma ila wadaagi kartaa waxyaabaha aad nolosha aad ka baratay, waxyaabaha aad ka baratay wax akhriskaaga?" Runaantii waxaa jira waxyaabo badan oo nolosha aan ka bartay, khibrado badan, duruus badan, balse waxaan jeclaystay inaan videogan ama muuqaalkan kugula wadaago 10 duruus oo aan nolosha ka bartay, 10-ka qaanuun ee ay tahay qof walba oo doonaya guusha, qof walba oo doonaya noloshiisu inay noqoto nolol qurux badan, inuu nafsadiisa ku dabaqo, inuu qaanuunadan ku socdo. Haddaba maxay yihiin? Qaanuunka koowaad ee nolosha ka bartay wuxuu yahay: kow, noloshaada ku xir mar walba Alle subxaana wa tacaala. Aada ayay muhiim u tahay. Anagu maxaynu nahay haddii aynu ka fogaano Alle subxaana wa tacaala? Waxba ma samayn karno, waxba ma qabsan karno, ma helayno farxad, ma gaarayno guusha haddii aynu ka fogaano masdarkii iyo guushii iyo farxaddii asalkeeda oo dhan oo Alle subxaana wa tacaala. Haddaba waxaynu u baahan nahay inaynu mar walba u dhowaano Alle subxaana wa tacaala, inaynu mar walba xusuusano, inaynu mar walba badino akhriska Qur-aanka kariimka ah, salaada, dikriga, inaynu mar walba ku xirnaano Alle subxaana wa tacaala, oo aynu mar walba weydiisano inuuna caawiyo, inuuna garab istaago, inuu guusha nagu caawiyo si aynu u gaarno, si aynu uga dhabayno ahdaafteena. Mar walba waxaynu u baahan nahay inaynu ku xirnaano awoodda Alle subxaana wa tacaala. Middaas ayaa ah midda inoo dhaweynaysa ahdaafteena. Awooddaas ayaynu ku gaari karnaa wax walba aynu doonayno, guusha, farxadda, wax walba waxaynu helaynaa marka aynu u dhowaano awooddaasi weyn Alle subxaana wa tacaala. Qaanuunka labaad ee nolosha ka bartay wuxuu yahay: ha yaraado hadalka, ha badnaado ficilka. Haddii aad doonaysid inaad ka dhawaysid ahdaaftaada, inaad noloshaan dhigatid raadkaada, waxaad u baahan tahay inaad yaraysid hadalka badan oona badisid ficilkaaga. Dadka mar walba ha arkaan ficilkaaga. Ha yaraado waxaas ayaan sameynaya, saas ayaan ahay, saas ayaan ahay, balse mar walba badi ficilkaaga. Tusi mar walba dadka waxa aad qabanaysid, meesha aad maraysid, ficilkaaga uun mar walba ha daawadeen dadku. Marka sidaas noqotid, aamin, waxaad noqonaysaa qof ka dhabeeya ahdaaftiisa. Waxaad gaaraysaa wax walba oo doonaysid, guushana markaasi adiga ayaa iska leh. Qaanuunka saddexaad: mawhibada keligeeda ma ahan mid kugu filan. Dhammaanteenu waxaynu leenahay mawhibad. Ma jiro qof aan mawhibad lahayn, balse si aad uga dhawaysid ahdaaftaada iyo riyooyinkaaga, si aad u gaartid guusha, waxaad u baahan tahay inaad la timaadid dadaal aada u badan. Mawhibadu 1% waa hal oo keliya, laakiin 99 waa dadaalka uu qofka uu bixiyo. Ha ku xisaabtamin mawhibadaada oo keliya, may, waa inaad dadaal badan la timaada. Haddii aad aragtid qof guul gaaray, dadka dhammaan aynu u jeedno ee meesha sare gaaray waa dad Sameeyey 99% dadaal ah, kadibna mawhibadii ay lahaayeen markaas ayay soo baxday. Haddii aad doonaysid inay mawhibadaadu banaanka u soo baxdo, waa inaad la timaadaa dadaal aada u badan. Ha fiirinin oo keliya qofkaan adiga hadda ujeedid guusha uu gaaray. Waxaad ujeedaa oo keliya meeshan uu hadda uu joogo, balse ma ogin anaga dhibaatadii, rafaadkii, dhafartii badnayd, wax akhriskii badnaa, dadaalkii badnaa ee usoo maray qofkan si uu meeshan u gaaro, si uu mawhibadiisa adduunka u tuso, si uu mawhibadiisa banaanka usoo saaro, si uu uga dhabeeyo waxyaabaha uu doonayo. Haddaba mar walba ha ku tashanin mawhibadaada oo keliya, balse waa inaad dadaal badan ku dartaa. Markaas ayay mawhibadaaduna banaanka usoo baxaysaa. Qaanuunka afaraad: baro nafsadaada. Waxaad u baahan tahay inaad nafsadaada si dhab ah u baratid, inaad ogaatid meelaha aad ku fiican tahay, meelaha aadan ku fiicnayn, waxyaabaha aad sida fiican u samayn kartid iyo waxyaabaha aad sida fiican u samayn karin. Ma jiro qof wax walba samayn kara. Qof walba waxaa jirta meel uu Alle subxaana wa tacaala ugu talagalay, meeshaas oo uu kaga fiican yahay dadka kale oo dhan, sooma aan? Haddaba ogow, adiga muhiimadaadu waxay tahay inaad meeshaasi ogaatid, inaad meeshaasi hadda fahantid oo hadda aad baratid. Nafsadaada baro. Xaggeed ku liidataa? Xaggeed ku fiican tahay? Maxay midaan kuga caawinaysaa? Waxay kuga caawinaysaa inaad hadda wax walba ogaatid. Qofkeena marka uusan nafsadiisa ogeyn, uusan kala garanayn waxyaabaha uu ku fiican yahay, waxyaabaha uusan ku fiicnayn, waxyaabaha uu samayn karo, waxyaabaha uu samayn karin, wuxuu noqonayaa qof iska socda, qof aanan waxba u kala baxsanayn. Hadhowna kama dhabayno riyooyinkiisa, ma gaariyo ahdaaftiisa. Balse markaad og tahay marka horeba waxa adiga aad ku fiican tahay, waxaas ayaad kobcinaysaa, midaas ayaad horumarinaysaa, midaas ayaad raadsanaysaa, kuwaas ayaad baranaysaa, kuwaas ayaad soo saaraysaa, soo maaha? Sidaas ayaad uga dhabaynaysaa ahdaaftaada. Haddaba baro marka horeba nafsadaada. Bal il insaanu calaa nafsihi basiira. Nafsadaada si fiican u ogow. Markaa nafsadaada ogaatid iyo aamin, markaasi waxaad noqonaysaa qof nolosha ugu noolaada sida ugu quruxda badan, waxaadna gaaraysaa ahdaaftaada oo dhan. Qaanuunka shanaad: ula dhaqan nafsadaada sida qof aad jeceshahay oo kale. Aada ayay muhiim u tahay. Ka waran haddii qofkeena uu nafsadiisa ula dhaqmo sida ilmihiisa oo kale, sida gabadhaada ama wiilkaaga oo kale, ama sida gacalisadaada, xaaskaaga? Ka waran qofkeena caruurtiisa muxuu la jecel yahay? Wax walbo wanaag ah. Wuxuu ka ilaalinaya wax walbo dhibaato ah. Wuxuu jecel yahay inay cunaan cuntooyinka caafimaadka leh. Wuxuu jecel yahay inay bartaan waxbarashada ugu fiican, soo ma aan? Ka waran haddii aynu sidaasi ula dhaqanno nafsadeena annagana, haddii aynu nafsadeena ka ilaalino wax walba oo dhibaata, ka fikirno caafimaadkeena oo inaan cunin cuntooyinka dhibaatada inoo keenaysa, caafimaad darada inoo sababaya. Haddii aynu cunno cuntooyin caafimaad leh, khudaarta badan, waxyaabahaas fitamiinka aynu badsano, aynu ka fikirno nafsadeena, aynu ka ilaalino waxyaabaha dhibaya, oo aynu qaadano waxbarasho, aynu maskaxdeenana quudino, ku quudino wax akhris badan, koorsooyin badan, waxbarasho, wax walba aynu ku quudino, oo aynu ka fikirno, jimicsi sameyno, riyaado sameyno. Ka waran haddaynu nafsadeena ka waran ula dhaqano sida qof aynu jecelnahay oo kale? Waxaynu noqon lahayn, waxaynu noqonaynaa shaki la-aan dad meel sare gaara, dad nolosheedu ay noqoto nolol aada u qurux badan. Haddaba maanta kadib ula dhaqan nafsadaada sida qof aad jeceshahay oo kale. Ka ilaali wax walba oo dhibaata, ka ilaali cuntooyinka aan caafimaadka lahayn, ka ilaali in aad gaarsiisid dareen aan fiicnayn, inaad ku fikirtid fikrado dhibaato ku keenaya, inaad murug iyo walbahaar usoo jiidid. Ka ilaali. Ku fikir mar walba guusha, farxadda, reenreenta. Ula dhaqan nafsadaada sida qof aad jeceshahay oo kale. Jeclow nafsadaada, markaas ayaad jeclaanaysaa dadka aad jeceshahay. Ilaali oo ka fikir caafimaadkaaga, markaas ayaad ilaalinaysaa dadka kale caafimaadkooda. Haddaba ula dhaqan nafsadaada maanta kadib sida wiilkaaga ama gabadhaada ama qof aad jeceshahay oo kale. Qaanuunka lixaad: u samee wax walbo aad samaynaysid sida ugu fiican. Haddii aad doonaysid guusha, haddii aad doonaysid inaad raad fiican dhigatid adduunkan, haddii aad doonaysid inuu magacaaga waaro, waxaad u baahan tahay wax walbo aad samaynaysid inaad u samaysid sida ugu fiican.
Waxaad ka soo qaadaa hawshan hadda aad qabanaysid inaadan waqti kale sameynaynin oo aad haysatid oo keliya fursaddan maanta. Haddaba markay sidaas tahay oo aniga aanan ku xisaabtamaynin beri ayaan sameynaya mise hadhow ayaan sameynaya waqti kale, oo aan ogahay hadda un inaan haysto shaqadan hadda aan sameynayo, waxa hadda aan sameynayo, hawsha hadda aan sameynayo, waxaan u sameynayaa sida ugu fiican. Alle subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay qofkeena marka uu howl qabanayo inuu u sameeyo sida ugu wanaagsan. Muhiim ma ahan hawshaasi inay badnaato ama ay weynaato, balse waxaa muhiima inaad u samaysid sida ugu fiican. Wax yar oo aad si fiican u samaysid maanta ayaa ka fiican wax badan oo aad ku ciyaartid, nus nus aad u samaysid, soo maahan? Waa sidaas. Haddaba qaanuun ka dhigo oo aad ku socotid in wax walbo aad qabanaysid u qabatid sida ugu fiican. Waxba igama gelin waqti kale, aniga maanta ayaan u qabanayaa sida ugu wanaagsan. Marka aad qaanuunkaad ku socotid, waxaad arki doontaa nafsadaadu inay isbedeshay, inaad noqotay qof wax soo saar leh, qof raadkiisa dhiga adduunkan. Qaanuunka toddobaad: ku noolow daqiiqadda aad joogtid. Nolosheena dhabta ay waxay tahay daqiiqadan aynu hadda joogno, ilbiriqsigan aan hadda anigaan hadlayo. Nolosheeda dhabta waa midaan, balse ma ogi wax yar kadib waxa aan noqonayo, soo maaha? Adigana waa sidaas oo kale. Noloshaada dhab tahay waa daqiiqadan aad daawanaysid muuqaalkan. Haddaba mar walba ka waran haddii aad ka soo qaatid noloshaadu inay tahay un isla xaadirkaas, isla waqtigaas aad joogtid, muxuu noqonayaa qofkeena? Wuxuu noqonayaa qof wax walba u sameeya sida ugu wanaagsan, qof ilbiriqsigaasi uga faa'iidaysta sida ugu fiican, u caabuda Alle subxaana wa tacaala sida ugu wanaagsan, u sheega qofka uu jecel yahay inuu jecel yahay, u ixtiraama dadka oo dhan, wax u akhriya si aanan hore loo arkin. Waayo ma jiro waxaan ku xisaabtamaya oo kale. Beri ma sugayo aniga, daqiiqad kale ma sugayo, midaan ayaa ah nolosheeda dhabta ah. Haddaba waa inaynu midaasi ka dhiganaa qaanuunka aynu ku soconayno. Ku nolow daqiiqadaada, midaas ka dhig midaad u qurux badan, midaad wax walba ku qaadatid, midaad wax walba ku akhrisid, midaad dadka ku jecel aad ugu dhowaatid oo aad jecelkooda ugu muujisid. Midaas uga faa'iidayso sida ugu fiican. Qaanuunka sideedaad: la tartan nafsadaada oo keliya. Haddii aad doonaysid inaad aragtid qof murug iyo walbahaar iyo stress la rafaadsan, waxaad fiirisaa oo keliya qof nafsadiisa la barbar dhigaya qof kale. Hebel waxaase haysta, aniga ma haysto. Hebel saas waa, aniga waxaase ma haysto. Aniga maxaa ii diiday sidaasi? Hebel bes saasuu sameeyey, hebel saas sameysa, hebel saas. Qofkaas waa qof wareersan, waa qof walbahaarsan, waa qof mar walba fiirinaya oo keliya waxyaaba dadka kale. Waa qof aan fiirinin mar walba waxa uu haysto. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey adiga waxyaabo aada u badan. Fiiri kuwaas horta, ku mahadi kuwaas, kadib dadaal oo adigana samee wax walba samayn kartid. Fiiri, qofka ugu wanaagsan ee la tartami kartid waa nafsadaada. Waayo marka aad nafsadaada la barbar dhigtid qof kale, sidaas waxaad ku dulminaysaa nafsadaada. Waayo qofkan kale adiga isku mid ma tihiin, waad kala duwan tihiin, isku muhiibo ma tihiin, isku qaab ma tihiin, soomaa? Adiga waad ka duwan tahay qofkaas. Haddaba nafsadeyda un baan la barbar dhigayaa nafsadeyda. Waxaan fiirinayaa shalay qofkaan ahaa iyo qofka maanta aan ahay, bil ka hor qofkaan ahay iyo maanta qofkaan ahay. Miyaan u dhowahay Alle subxaana wa tacaala in badan? Miyaan wax badan baranayaa, wax badan kororsanayaa? Miyaan leeyahay calaaqo iyo xiriir wanaagsan dadka? Miyaan leeyahay? Sidaas ayaan u fiirinayaa. Kee wanaagsan, qofkaygii hore, qofkaygii shalay, qofkaygii daraad iyo qofka maanta aan ahay? Keliya sidaas samee. Nafsadaada oo keliya la tartan ee dadka kale ha isku mashquulinin, waayo ma jiro qof adiga oo kale ah. Qaanuunka sagaalaad: qofna weligaaga ha xumaynin, weligaaga qofna xumaan ha u qaadin. Ka dhig qalbigaaga mar walba mid saafi ah, mid nadiif ah. Cidna ha xumaynin, cidna xumaan ha u qaadin. Qofkii ku xumeeyana ugu bedel wanaag. Markaa sidaas samaysid, waxaa arki doontaa qofkaasna inuu ku jeclaado. Qaanuunka 10aad: qofkii kaa taga ka tag adigana. Waa sidaas, noloshu way soconaysaa.
Ma jiro wax istaagaya. Qofkii kuu yidhaahda kuma rabo oo kaa dhaqaaqa, adigana ka dhaqaaq, ha u aabayeelin, waayo waxaa jira qof adiga kuu qalma, qof adiga ku istaahila, qof adiga ku qadarinaya. Adiga waxaa tahay qof aada u qiimo badan, ma tihid qof aan qiimo lahayn. Saa darteeda qofka hadduu qiimeyn waayo qiimahaaga, qofka hadduu ku dhigi waayo booskaaga oo uu kaa dhaqaaqo, adigana ka dhaqaaq oo raadso qofku qiimeynaya, qofku qadarinaya. Qofkii kaa taga ka tag. Haddaba intaan waa 10-ka qaanuun ee nolosha, kuwaas oo aan ku socdo, kuwaas oo aan hubo adigana haddii aad ku socotid inay noloshaadu noqonayso mid aada iyo aad u qurux badan. Haddii aad ka heshay videogan, ku qabo like, la wadaag saaxiibadaada. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, ku qabo channelkeena subscribe. Waxaan ku arki doonaa hadduu Alle weyne ogolaado muuqaalka soo socda. Tan iyo intaasna waxaan ku leeyahay, adiga waxaa tahay qof aada iyo aada u qurux badan, ka dhig noloshaadana mid aada iyo aad u qurux badan. Mahadsan.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء.